Ciidanka qaranka ayaa howlgal si weyn loo qorsheeyey xalay ku beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku shirsanaa duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa u dhacay sidii loo agaasimay, waxaana la toogtay dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, kuwaasi oo awoodi waayey inay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah ee dowladda oo ku howlgalayay xog sirdoon oo dhammaystiran. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa kusoo dhammaaday si guul ah. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa ku jebiyey khawaarijta weerar naflacaarinimo ah oo ay kusoo qaadeen nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha qaranka oo ku jiray feejignaan buuxda ayaa markiiba ka hortegay weerarka khawaarijta, halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado qaatay oo ugu dambeyntiina lagu burburiyey khawaarijta. Cadowgu waxa ay goobta uga carareen meydad tobanaan maleeshiyaadkoodii ka mid ah. Waxaan duca u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkaas. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha ay ka gaareen khawaarijta, waxaana u mahadcelinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada ah ina siiya. Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka waxa ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ilaa laga suuliyo dalka oo dhan.